Daroomadii xalay magaalada kor marayey, anugu ma aqaan daroomadaas in maamul goboleed haystaba, daroon noocaasa anumaba u malaynaynba. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu go'aansaday inuu ra'yiga shacabka gobollada Bari, Nugaal iyo Mudug, hadda ee Puntland loo yaqaano, inuu ka jeediyo dhibaatooyinka haysta, mushkiladaha dekadii oo xiran, ayrboorradii, dhaqaale xumo, si uga jeediya marka inuu maaragtay xasarad iyo dhibaato abuuro oo yidhaahdo dowlad baa isoo weerartay, federaal baa isoo weeraray, Galmudug baa isoo weeraray. Arrintu halkaasay salka ku haysaa. Dowladda Puntland waxay u diraysaa maamul goboleed. Maxaa ka xig inuu hadduu dowlad sheegto inuu dowlad yidhahdo, hadduu maamul goboleed maamul goboleed sheegto? Marka waxaad fahmaysaa meeshii inay waalatay. Siciid waxaa u fiican gurigiisa inuu nadiifiyo ee uusan cid kale kula galgalan. Horta dastuurka federaalku haddii degmo lagu heshiin waayo iyo haddii gobol lagu heshiin waayo, haddii degaan lagu heshiin waayo, wuxuu qabaa in toos loo hoostagi karo dowladda federaalku ayna soo faragelin karto. Ururka SSDF ee Siciid iyo reerkiisa la odhan karo iyo SNDU oo aniga iyo qaybtaan halkaan aan odhan karno. Siciid Cabdulaahi Deni qofka dhulka xaaqa iyo wasiirka labadaba asagaa magacaaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sida muuqaalkeenu idiin soo gaaraya, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta arrimaha siyaasadda. Barnaamijkeenna waxaan maanta uga hadli doonaa xaaladaha kasoo cusboonaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya hogaamiyaha Xiriirland Yuusuf Maxamed Cabdi. Waxaan idinla socodsiinaysa anigoo ah Farxiye Cabdiqaadir Xasan. Waa tahay, kusoo dhawow Warbile TV. Maxay tahay dhibaatooyinka kasoo cusboonaaday ama hadeertaan ka taagan magaalada Gaalkacyo?
Waa mahadsantaha adeer Farxiyo, oo aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya iyo guud ahaan TV-ga Warbila iyo shaqaalihiisaba. Marka waa dhowahay. Su-aashaada haddaan u soo noqdo, gobolka Mudug oo runtii Soomaalidu ay wada garanayso inuu iska yahay meel maaragtay xoogaa adag, laba maamulna maaragtay khad cagaaran la oran jiray magaalada Gaalkacyo, inkastoo waayihii dambe xoogaa ay nabad ahayd oo fiicnayd, laakiin hadda xoogaa dhibaatooyin baa ku soo kordhay. Dhibaatooyinka inta ugu badan waxay ka imaanayaan dhinacaas iyo Puntland, oo sidii hadda aanu ognahay wararkii ugu dambeeyey ilaa shalay ciidan fara badan uu keenay Siciid Cabdulaahi Deni. Maxay salka ku haysaa? Waa arrin maaragtay runtii ee su-aasheeda leh. Way iska caddahay, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu go'aansaday inuu ra'yiga shacabka gobollada Bari, Nugaal iyo Mudug, hadda ee Puntland loo yaqaano, inuu ka jeediyo dhibaatooyinka haysta, mushkiladaha dekadii oo xiran, ayrboorradii, dhaqaale xumo, si uga jeediya marka inuu maaragtay xasarad iyo dhibaato abuuro oo yidhaahdo dowlad baa isoo weerartay, federaal baa isoo weeraray, Galmudug baa isoo weeraray. Arrintu halkaasay salka ku haysaa.
Waa tahay, Gaalkacyo magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed waa ay ka duwan tahay. Sababta waxay tahay waxaa ka arrimiya laba maamul, Galmudug iyo Puntland. Maxay tahay sababta eedda loogu tirinayo Puntland oo keliya?
Waxaa loogu tirinayaa Galmudug hadda waxaa ka socda doorashooyin qof iyo cod baa ka socda, laga bilaabo Matabaan ilaa meesha ugu sokaysa ee Gaalkacyo. Dadku waxay ku mashquulsan yihiin olole doorashooyin qof iyo coda. Wax dhibaataa oo halkaa ay ka wadaan iyo wax kaloo midna kama socdo halkaas. Aniga oo ka mid ah dadka degan dhinaca kale ee dhanka Puntland degan oo halkaas maalin walba ku hayna war dhibaatada hala demiyo, Siciid Cabdulaahi Deni asaga arrintan u bareeray, asagaa dhibaatadan wada. Xalay waxaa ugu darnayd ciidankii ugu faraha badnayd baa la keenay meeshaas. Annagu waxaan ugu baaqaynaa mar kasta in nabadda la wada ilaashado. Dowladda federaalka kuma mashquulsana dhibaato magaalada Gaalkacyo, cidna dhibaato uma rabto, Galmudug kuma mashquulsana. Hadda dhinacaas iyo Garow waa laga soo abaabulayaa, waxaana leenahay ha laga daayo dhibaatada.
Waa tahay, Puntland wararkii ugu dambeeyey ee soo saartay waxay eedeyn u jeedinaysay Galmudug iyo dowladda federaalka oo dhinaca. Sidaan ognahay, xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntlandba ma wanaagsana. Puntland xiriirkooda iyo dowladda dhexe maadaama uu wanaagsanayn, door intee la eg ah ayay faragelinta Galmudug iyo Puntland ay ku leedahay dowladda federaalka?
Adeer, dowladda federaalku waddanka o dhan bay degan tahay, ama koonfur iyo waqooyi meeshay doonta ha ahaato. Ciidanka dowladda federaalku xaq buu u leeyahay inuu joogo. Garow wuu degan yahay, Boosaasuu degan yahay, meel kastuu degan yahay. Arrintaana ishayn way ka weyn tahay. Sida Cabdulaahi Deni asaga hadda doonaya dhibaatadan inuu abuuro, waxa uu ka faa'iidayaana waa sida hadda aan kuu sheegay, inuu ra'yiga dadka jeediyuu rabaa, dhibaatada ummadda haysata gobollada Bari iyo Nugaal, si uu uga duwo wax kasta oo indhahooda uga jeediyo.
Buu doonaya inuu meeshaa dhibaato ka abuuro. Waxaaba yaraa dowladda federaalka khalkhal ay ka wadaahay ma jirto. Waxaaba yaraatay Galmudug meesha uga daadsanna ma jiro. Qof iyo cod baa ka socda. Waxa ummaddoodha ay u muuqataa waa Siciid oo gurigiisii nadiifin waayey oo ummaddii ay iska hor yimaadeen, xildhibaanadiisii iyo baarlamaankiisii iyo wixiisii. Annagu hadda ugu dambaysay oo Gaalkacyo sideeda waxay u samaysan tahay saddex qaybood bay u samaysan tahay. Qayb ahaan marka la yidhaahdo qabiil qabiil ahaan marka loo kala dhigo, hadda waa qaybtii dhankan iyo wixii la odhan jiray Puntland. Hadda waxaa ishaya wax cid kale oo faragelin dowladda federaalka ay ku hayso ma jirto haba yaraatee.
Waa tahay. Waxaa la sheegayaa in magaaladaas la geeyey ciidamo dheeraada oo ciidamadii Galmudug iyo kuwii Puntlandba ka madax bannaan. Yaa qaaday ciidamadaas? Yaase geeyay halkaas? Xaggeesa laga keenay?
Adal waa brobaganda, waa maqlayna annagu dowladda federaalka ciidan keentay. Annagu goobjoog baan ka ahaa. Wax ka jira haba yaraatee arrintaasi ma jirto. Doraad baa ugu dambeysay daandaansiga waxaa bilaabay dhinacaas kale iyo qaybta dhankaas waqooyiga oo dhanka Puntland loo yaqaano. Annaga ka qayb ahaan Xiriirland halkaasaan degannahay. Ciidanka dowladda federaalka waa nala degan yahay, ciidankii BSF qaybta kaluu degan yahay, ciidamadii dowladda federaalku dhankan Galmudug dhinaca labadaba way joogaan. Haba yaraatee wax aan daandaansiga Garoowa ka imaanaya ahayn oo magaalada nabadgelyo darrada ka abuuraya ma jirto. Siciid wuxuu rabaa ra'yiga ummadda inuu jeediyo, uu dhibaatada ka haysata dhan gaajada iyo fakriga, daalka, shaqala'aanta dhallinyarada ka taaga. Waad la socotiin, maalin walba jidadkii baa xiran. Boosaaso iyo Garowe waa kala xiran, Garowe iyo Qardhaa kala xiran, Burtinle iyo Garowe waa kala, Gaalkacyo iyo Burtinlaa kala xiran. Ciidamadii hadda uu samaystay baa meel walba uu la taagaya. Haddii dowladda federaalku ay wiilashii uu siin waayey mushaarka mushaar siinayso, dee inuu dhibaatadiisa iyo wareelka kula soo galgasho buu go'aansaday. Waxa hadda annagu marka aad u fiirinana waxaaba dhibaysaba qof iyo cod baa waxay ka socdaan Galmudug. Marka Siciid asagaa dhibaatada abuuraya, asagaa balaayada abuuraya.
Waa tahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni doorashada Galmudug maxaa isaga door intee la egaa buu ku leeyahay? Maamul buu ka taliyaa Puntland la dhaho. Galmudug arrimaha ka socda hadday noqdaan doorashooyin iyo amniba, maxay tahay tallaabooyinka dhankaasi uu qaadayo?
Adal marka ugu horreysay maaha. Ilaa maalintii Galmudug la abuuray Puntland dhibaataiyo culays bay u arkaysay. Waadna aragtay marar badan hogaamiyaashii ka horreeyey oo ka soo hadlayay Faroole. Dagaalkan dagaaladii ka sii horreeyey, xilligii Faroole dagaal weyn baa ka dhacay sidaasoo kale. Wuxa uu ku eedeeyey magaaladaas in loo soo dhex maray Galmudug, in dowladda federaalka usoo dhex marayso. Waxaa ku xigay Cabdiweligaas sidaasoo kale wuxuu ku eedeynayay in Galmudug ay meesha loo soo dhex marayo. Galmudug marka waxaa laga yaabaa geographically inay xoogaa gobolka Mudug iyo Galguduud tahay, uu Gaalkacayo labada dhinac bay isku noqonayaan Galmudug. Taasi mar walba marka culays bay u arkaan markay siyaasiyan u dhadhaminayaan. Oo haddii la hadda Gaalkacyo baa waxaa ka dhacayo qof iyo cod, dee Gaalkacyo dhan baa qof iyo cod wada noqonaysa. Hadda galbeedka Mudug oo dhan, annagu degaanka iyagoo dhan, dee waxa weye hadda dowladdii federaalku hoos imaanayaa, waxbarashadii, caafimaadkii, militarigii, wax kasta. Marka taasi culayskeeday leedahay. Annagu waxaan qiyaasaynaa weliba hadda dagaalkaas wuu nagu soo ballaaran doonaa. Waana sababta maanta u leeyahay Siciid waxaa u fiican gurigiisa inuu nadiifiyo ee uusan cid kale kula galgalan.
Waa tahay. Adigu waxaa tahay hogaamiyaha Xiriirland. Galmudug iyo Puntland ma dhinac baad la jirtaan mise dhexdhexaad baa ka tihiin?
Adeer, waa runtaa, waad saxsan tahay. Horta Puntland marka la yidhaahdo, waxaan la yidhahdaa Puntland 1998, 1998 miyaa laga wada hadlayaa mise waxaa laga wada hadlayaa Puntland 2026? Waa laba Puntland weeye. Puntland marka laga hadlo 1998 waxay ahayd Sool iyo Sanaag iyo Bari iyo Nugaal iyo Mudug qaybaheeday ahayd. Hadda markaan ka wada hadal soo hadal qaadna Puntland, maskaxdaada waxaa ku soo dhacaya gobolka Bari, gobolka Nugaal iyo qaybta waqooyi ee gobolka Mudug. Macnaheedu marka wuxuu noqonayaa Sool iyo Sanaag waxaa ka baxay ururkii USB, saddexdii urur oo wada dhisatay Puntland. Hadda waxaa isugu haray marka laba urur baa isugu hartay: ururka SSDF ee Siciid iyo reerkiisa la odhan karo iyo SNDU oo aniga iyo qaybtaan halkaan aan odhan karno. Haddii marka wax cusub aan la dhisayn, dee waxay noqonaysaa in la kala tashado.
Taasaa marka waxay keenaysaa Siciid inuu dadkii kula rafto oo yidhahdo Xasan baa isoo weeraray iyo Xasan iyo reer hebel, uu Xasanna reer hebel ka dhigo, dowladda federaalkana reer hebel uu ka dhigo. Annaga weeye hadda waxa ishaya, dowladda federaalkuna ma hayso, SSDF iyo SDU baa ishaya, Xiriirland iyo Puntland baa weliba ishaya. Dowladda federaalkana annaga maadaama ciidan noo qortay, asaga culays bay ku noqotay. Laakiin wiilashan federaalka haddii Garow laga qoro iyo haddii Boose laga qoro iyo haddii Goldogob laga qoro iyo haddii Gaalkacyo laga qoro, waa isku mid. Sida ay u joogaan bay Galmudug u joogaan, Jubbaland u joogaan, Gada u joogaan, Galaascaanood u joogaan. Wax kaloo culays kuma hayo. Annaga labada dhinac midna ma biirinayno.
Waa tahay.
Dowladda federaalka siyaasaddeeda ba annaga noo degsan.
Waa tahay. Waxaad ka dhawaajisay SSC inay ishayeen Puntland. SSC waxay dagaal xoogan la gashay maamulka Somaliland, way soo go'day oo waxay sheegtay in Soomaali weyn qadiyadda ay taageerayso oo dowladda dhexe ay ka tirsan tahay. Puntland sidaan ogeynaba SSC waxay siinaysay taageero ay leedahay inay dhankeeda ay jirto. Labadaasi maamul maadaama ay kala go-een, xiriir hore uu ka dhexeeyo, SSC dadka kasoo jeedana Puntland ay ka noqonayeen madaxweyne ku-xigeen, kuraasta baarlamaanka ah ee federaalka ahee xildhibaanada ahna laga soo dooranaya dadka SSC kasoo jeeda Puntland, doorka dadkaas xaguu galaya? Ma maamulkooda cusub bay soo dhisteen baa baarlamaanka lagu soo dooranaya, mise Puntland weli waxay ku adkeysanaysaa SSC Khaatumo in dhulkeedu uu yahay Puntland ay ka tirsan tahay?
Adeer, horta SSC Khaatumo maanta waa maamul la aqoonsan yahay weeyaan. Madaxweyney leeyihiin, cid walba baa ka qayb gashay, ilaa madaxweynihii qaranka baa Laascaanoo tegey. Ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka ee qaybta 54aad maalintii Jenaraal Jimcaale uu soo baxay Laascaanoo yimid, salaantiina halkaasuu ku siiyey madaxweynaha. Taas horta way dhammaatay, waxa weye qoraxda lama qarin karo. De hadda kabacdina waxooda ayagaa dooranaya, ayagaa samaysanaya. Intii hore oo soo gaartayna waxa weeye dhibaatadaas Puntland qayb bay ka ahayd, ama wixii la oran jiray Puntland qayb bay ka ahaayeen. Hadda iyo dan soomaalinimadaa dadka deeqda. Annaga weliba ka xiriirlaan ahaan Puntland waa dadaan isxigno, waa dad taaka kasta oo dhul kasta gobollada Bari iyo Nugaal iyo Mudug aan wada degannahay. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni anigaa uga naxariis roon oo anigaa maanta ka naxaya gobolladaas iyo dadka iyo shacabka xalaasha ah. Waa shacabkii soomaalinimada soo dhisay, waa shacabkii dowladdan federaalka hooyada u ahaa weeyaan. Laakiin maantay hooyadiibaa carruurteedii cuntay, ayadiibaa cunaysa. Inaan laga qabto waa muhiim. Annaga wadahadalka, albaabada wadahadalku waa noo furan yihiin. Haddaanu nahay maamulka Xiriirland, haddaanu nahay, waa noo furan yihiin, waa ogollahay mar kasta, maadaama aan dhulkii wada degannahay oo dana badan ay naga dhexeeyaan. Laakiin in dowladdii federaalka lala diriro oo la yidhaahdo ee Soomaaliya cunaqabataynta hubka lagama qaadayo, khayraadka annaga haddaana waxaase lama ogolaanayo, lacag lama samaynayo, soomaalinimada haddaana annagu maarata annaan ahayn, Xamse ra'iisul wasaare ma aha, dowladdii federaalkaasaana annagu taa ma taageerayno. Khaatuma ninka la yidhahdo SSC na ma taageerayso arrintaa. Soomaalinimada inta yada kalena deeqda. Dowladda federaalka Xasan maanta hadduu madaxweynaya, berri qof kalaa imaan doona, waa un dastuurkii iyo dalkii weeyaan. Marka annagu mar walba siyaasadda Gaalkacyo haddaan joogno iyo haddaan Goldogob joogno iyo haddaan Garow joognaba, sidaa hadda ciidamaday u qoranay baa caafimaadkii waxbarashadiina insha Allah dhowaan kulli ula wareegi doonaa.
Waa tahay. Ishaynta dowladda dhexe iyo Puntland markii laga yimaado, adigu waxaa tahay hogaamiyaha Xiriirland. Horey ma u sameysay in Puntland aada codsi u dirto si aad u wada hadashaan khilaafaadka siyaasadeed ee dhexdiina ka jiran, si aad idigu si gaara uga xalisataan?
Adal, arrintaas su-aashaas ma aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan maqlo. Waxaan u malaynayaa 1998-dii baa la sameeyey arrintaas. Wax badan baa isdaba maray. Waxaad dareemi kartaa hadda anagu haybta Soomaalidu waa 4.5. Qabiilkan ka soo jeedo dowladda federaalka markaan Soomaali wax la qaybsanay, ama xitaa aan idhaahno Daarood baan wax la qaybsanay, dee shan xildhibaan iyo senator baan helnay, weliba aan aaminsannahay inaan ku dulmannahay. Laakiin Puntland oo hayb hoose ah oo aysan ku jirin weliba Daaroodkii oo dhan, oo aanu 66 xaba la qaybsannay, laba xabaanu ka helnay. Arrintaas waa su-aasha aad i weydiisay, wadahadal ma la gasheen? Haa, intaasoo jeer baan gogol u dhigannay. Odayaal baa tegey, garaadaa tegey, waxaa tegey in alle intii cuqaalahayd, nabadoonnaa tagtay, aqoon-yahan baa tegey. Waxaa la yidhi waxba lagama bedeli karo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaa ugu dambaysay 2 sano ka hor, gogol weyn baa la dhigay in alle intii elite ahayd, Ee weliba galbeedka Mudug dadka ugu awoodda badana oo haybta aan ka soo jeeda baa tagtay. Xildhibaanada hadda jooga, shanta hadda joogta, shantii ka horreysay iyo kuwii ka sii horreeyey, odayaal iyo kulli waa la tegey. Waxaa la yidhi noo fura baarlamaanka. Waxaa la yidhi waa laydiin furayaa, waa inaad keentaan 7000 oo qof oo muwaadin ah. 7000 oo qof oo muwaadinka ahayd baa la keenay oo saxiixoodii. Isla markiiba waxaa la yidhi waxaa loo gudbinayaa maxkamadda sare. War maya, dastuurku wuxuu qabaa 7000 oo muwaadin hadday soo gudbiso inay keeni karto. Arrintaa garabkaa lagu dhuftay, maxkamaddii saraa loo gudbiyey, saddex nin baa loo saaray. Hadalkaas halkaas ku soo dhammaaday. Nin layaa wasiirka arrimaha gudaha oo Juxa ahaa oo ninkii programka SSDF ta abuuray inay Puntland noqoto, ninkii la ohan jiray guddoomiyihii maxkamadda oo asna markiiba la yidhi Nairobi aad, iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo hadda madaxweyne ku-xigeenka ah. Saddexdaa ninna waa diideen, garabkeena ku dhufteen arrintaas. Ugu dambayn waxaa noo soo baxday labadaa ururoo isugu haray wixii aan wadaagi karno inay tahay shacabka iyo dalka iyo danta guud, laakiin wax siyaasadoo dambe oo naga dhexaysaa ma jirto. Ciidankayga dowladda federaalka ula wareegnay, wiilashayadii, waxbarashadii, caafimaadkii, wax alla wixii siyaasadda dowladda federaalka baana hadda ka bacdi annagu ku dhaqmayna haddii Alla.
Waa tahay. Waxaad ka dhawaajisay wadahadaladii idin dhex maray idinka iyo maamul goboleedka Puntland inay fashilmeen. Tallaabooyinka xiga ee aad qaadeen muxuu noqon karaa sahiigsigiin, xagee uu gaarsiisan yahay?
Waa mahadsanta adeer. Waa su-aasha mar walba soo noqota oo ah xaggee goboleed ku haysataan, maxaad rajaynaysaa? Horta dastuurka federaalku haddii degmo lagu heshiin waayo iyo haddii gobol lagu heshiin waayo, haddii degaan lagu heshiin waayo, wuxuu qabaa in toos loo hoostegi karo dowladda federaalku ayna soo faragelin karto. Waana wax adduunka oo dhan ka dhaca. Hadda Dirir Dhabaa noogu dhow, dowladda federaalkay hoos tagtaa maadaama qoomiyado kala duwan ay degan yihiin. Daas horta waxaan ku kalsoonnahay, waana sababta hadda ciidankaygii waxbarashada, caafimaadka, tababarada, scholarshipskoo kale, waxyaalahaas dhan hadda dowladda federaalka ah aanu codsiyada ugu gudbinay. Tallaabada aanu qaadayno, dhulkan taaka kasta waa wada deganah, dadkaani waa dad wada dhashay. Dhibaatada uu abuurayo Siciid oo dadka ku kala qaybinayo oo uu doonayo inuu intuu hadda ku rafto intii ugu dambaysay uu dagaal abuuro oo yidhahdo Galmudug baa isoo weeraray iyo reer hebel baa isoo weeraray iyo federaal baa isoo weeraray, horta annagu tallaabadaas la qaadi mayno. Waxaan leenahay Siciidow, gurigaaga nadiifso, annaga gurigayga waa noo nadiif. Hadduu caasimad ka dhigto Garowana, dee annagana caasimadeedu Gaalkacyay noqonaysaa. Cid baawurkiisa meeshuu dhigtay iyo Soomaalida waxay odhan jirtay hebel awrkiisa lama furto. Nin nin awrkiisa furan karaa meeluu ku xirtayna dee ma nihin annagu, oo hadda nina awrkayaga furan mayo. Annagu waxaan ogolahay albaabada wada hadalku waa furan yihiin. Haddii aad programkan SSDF uu ku soo ururay wixii la odhan jiray Puntland, dee annaguna xiriirland baan noqonaynaa. SSDF haddaad tihiin, annagu SNDU, labada ururoo wax wada dhashay oo walaalaha ahaa oo wax wada qaybsaday baanu ahayn. Dadkayaguna maanta sidaas u abaabulan yahay. Caqligii iyo wanaaggii aan shalay kula joognayna ummadda Soomaaliyeed baan kula joogaynaa. Annaga waxaa naloo yaqaanaa dad sharaf leh, dad wanaagsan, dad islaama, dad culimaa baa naloo yaqaanaa. Arrintaa waa ku faannaa annaga. Marka annagu wixii xalay albaabadu waa furan yihiin.
Waa tahay. Hadeertan dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo oo isku hayaan labada maamul ee Galmudug iyo Puntland, dowladda federaalkana ay qeyb ka tahay. Xalka ay u baahan tahay magaalada Gaalkacyo muxuu noqon karaa?
Horta magaalada Galkacyo waxaa lagu deganaa saxiixa saddex nin ba amni ay ku ahayd. Allaha u naxariisto Maxamed Faarax Caydiid, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Ismaaciil Cabdigiir. Saddexdaa nin bay waxay ku ahayd saxiixa amniga. Saddexdaa nin waa saddexda qaybood ee magaalada Gaalkacyo ka kooban tahay. Marka magaaladii labadii qaybood ee Puntland isu raacay weeye meesha hadda dhibaatadu ka taagan tahay. Galmudug waa la yaqaanaa, waa maamulka dhankaas Gaalkacyo koonfurteeda degan. Qof iyo doorasho iyo cod bay ku mashquulsan yihiin, dagaal iyo buuq iyo wareer midna kuma mashquulsana. Dowladda federaalkuna uma diyaar ma aha dad hadda meel degan dhibaato ka kicinaya ma aha. Waxa halkaa la raba inuu gurigayaga nadiifiyo waa annaga dhinaca waqooyi jirna weeye. Wixii laysku oran jiray Puntland meeshii la sixi lahaa oo dib loo abuuri lahaa oo weliba codsigii isimada aan u gudbina ahayd, war sidan hadday bahashi burburtay waxba kama harayaan hadday saan ku socoto, inaan annaga gurigayaga nadiifsanno oo SND SDF isu yimaadaan, xalku waa kaas. Ciidamada yimid way ka tira badnaayeen xalay dadka degan oo Siciid Cabdullaahi keenay, aad u fara badan. Waxaa ka darnayd daroomadii xalay magaalada kor marayey. Anugu ma aqaan daroomadaas in maamul goboleed haystaba, daroon noocaasa anumaba u malaynaynba.
Maamul goboleed meel degan inuu dronis soo qaato, ma maamulka kale ayaa isaguna guluf colaadeed sameynaya? Se maxaa ku kalifaya maamulka kale inuu deegaanadaasi saanad hub oo intaa la eg sida aad sheegayso uu la soo galo?
Adeer, Puntland ayadaa saanada la timid, ayadaa hubka la timid, ayadaa ciidamada la timid. Annagu weliba hadda waxaan u malaynaynaa weliba meesha looba socda Galmudug maahe, waxaa loo socdaa waa annaga, waa kooxda yadan Xiriirland waxaa loo socdaa. Sababtoo Galmudug qof iyo doorasha ku mashquulsan tahay, waxaba yaraatay dhibaata oo naga muuqataa ma jiro.
Puntland haddii aan kaa dhex galo, waxay ka dhawaajisay in Galmudug ay eedeyn u jeedinayso, weliba ay ka dhex aragto in Galmudug ay usoo dhex marayso dowladda federaalka ah. Maxaad adigu ugu soo jeedinaysaa in ayna Galmudug iyo dowladda federaalka ay u soconin ee Xiriirland u socoto?
Adeer, anigu xogaal baan ka ahay meeshaan joogaa. Qoraalka warqaddii ka soo baxday maamulka Garoowe, dowladda Puntland waxay u diraysaa maamul goboleedka Galmudug, macnaha wax yaab la weeyaan, macnaha waa ceeb, hataa terminology la isticmaalo ma aha. Dowladda Puntland waxay u diraysaa maamul goboleed, maxaa ka xig inuu hadduu dowlad sheegto inuu dowlad yidhaahdo, hadduu maamul goboleed maamul goboleed sheegto? Marka waxaad fahmaysaa meesha inay waalatay, waxay noqotay wax maaragtay. Eedihii ugu dambeeyaa wuxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni qofka dhulka xaaqa iyo wasiirka labadaba asagaa magacaaba. Marka waa meelaan waxba jirin weeye. Haddii hadda eedayso, waxaan odhan lahay anigu gurigaaga nadiifso, ummaddana ha ku rafan, mushkiladna ha gelin. Waxaan ugu baaqayaa, tol baan nahay, dad walaalaa baan nahay, degaan baan nahay, taaka kasta dhul kastaa wada degan nahay. Colaad uma baahna dadka. Waxay u baahan yihiin in dekadaha loo furo, inay biyo iyo nadiifa helaan, waxbarashadii inay helaan, dowladda federaalka qaybta ay ku leeyihiinna inay ka qaataan. Waxaba yaraatee oo kale oo meeshaa ma jiraan.
Waa tahay, barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa. Baaqaaga ugu dambeeya muxuu noqonayaa?
Waa mahadsan tahay weriye Farxiyo iyo guud ahaan dhammaantiinba. Waxaan ugu baaqayaa Soomaaliya oo dhan nabaddu cid walbay deeqdaa. Annaga khaas ahaan hadda gobolladaas Bari iyo Nugaal iyo Mudug la leeyahay, isimada jooga, adinkaa weligiin isima ahaa, adinkaa weligaa ummaddan wax u qaban jiray. Maantay doorkiinnii wuu bannaan yahay. Wax cusub in la dhiso, haddii la dhisi waayo waxaa lagu dambayn doonaa inta joogtaa inay kala fogaato. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena falanqeynta arrimaha siyaasadda. Waxaan maanta uga hadleynay xaaladda kasoo cusboonaanaysa magaalada Gaalkacyo oo xarunta gobolka Mudug. Magaaladaas waxaa isku haya laba maamul, waa maamulka Puntland iyo Galmudug. Waxaana barnaamijka ila falanqeynayay oo igala qaybgalayay hogaamiyaha ururka Xiriirland, Yuusuf Maxamed Cabdi. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Farxiyo Cabdiqaadir Xasan. Nabadgelyo.